Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada nagala socdo, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay oo aan idiin warrami doono anigoo Cabdi Almis ah. Qodobada warka ugu doorkaroon idinku hayana waxaa ka mid ah: shirkii golaha wasiirada uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo saaray qodobo la xidhiidha tayeynta shidaalka dalka dibaddiisa laga keeno. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo igmaday. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun 5 sano oo xadhiga gaadhaya ku xukumay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlo shaqo uu ku joogo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu kulamo la yeeshay laamaha maaliyadda iyo kastamka ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa kormeer kala duwan ku soo sameeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Caynaba. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatan u diyaargarooba warkii oo fidsan. Shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray qodobo la xidhiidha tayeynta iyo horumarinta shidaalka dalka dibaddiisa ka yimaada. Sidoo faahfaahintan warka noogu hayo weriye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kalfadhigan 10aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qodobo muhiim u ah horumarka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo hubin lahaa badeecadaha ganacsi ee dalka Somaliland lagu isticmaalo ee shidaalku ugu horeeyo. Markii shirka golaha wasiiradu uu dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada ka soo baxay kalfadhiga golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadihii keenay dalka shidaalkii xumaa ee dhibta soo gaadhsiiyey qaar ka mida gaadiidka dalka. In hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay la wareegto laabka hubinta shidaalka ee haamaha shidaalka yaal si ay u kaantaroosho shidaalka soo gelaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay yeelato awoodda ugu dambaysa ee shidaalka dalka lagu isticmaalayo. In xukuumadda Somaliland ay keento laab casriya oo lagu baadho tayada shidaalka dalka soo gelaya si kor loogu qaado awoodda hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu golaha wasiirada uga mahadnaqay islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey doorkii iyo dadaalkii ay ka qaateen waxqabadkii 120kii maalmood ee ina dhaafay ay xukuumaddu soo bandhigtay.
Fadhiga golaha wasiirada Somaliland ay yeeshaan waxaa lagaga doodaa amuuro muhiima oo lagu horumarinayo shacbiga iyo qaranka Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xilkii uu kala wareejiyey maamulkii hore Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dhowaan loo igmaday. Sida uu noogu faahfaahinaya warkan Maxamed Foosi Maxamed.
Xafladani waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo agaasimihii hore ee Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub ee xilka hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo magacaabay Bangiga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inay xukuumaddu horumarinayso Bangiga Somaliland. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ammaanay mas-uuliyiinta hore muddadii ay xilkani ay soo hayeen.
Inaan ka soo qayb galo amaan goobjoog ka ahaado amaan u kala wareejiyo maamulka cusub iyo maamulkii hore ee bangiga dhexe, iyadoo saad la socotaan bangigu hoos yimaado madaxtooyada, qiimaha iyo maaragtay muhiimadda uu dalku leeyahay inaad garan kartaan. Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeedii hore, guddoomiyihii hore iyo agaasimihii hore, runtii oo saad wada sheegteen hawl lixaadla runtii soo qabtay, shaqo badan Iyo hedal badan dalka soo geliyey, iyadoo saa uu sheegay guddoomiyuhu isaga wakhtigiisu ka koobnaa oo uu la kulmay wakhtigaa kala guurka ah ee dalku iska wareersanaayo oo ololaha ku wada jiray. Laakiinse Cabdilaahi muddadii uu la soo bilaabay runtii 2010-kii ilaa wakhtigaasi aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Hadday wax ka dhinaadeenna, wixii Somaliland ka dhinmaa unbaa ka dhinaa iyaga, dowladnimada ka dhimay Somaliland iyo dhaqaalaha ka dhimay Somaliland unbaa ka dhinaaday, wax ka dhinaaday iyaga hadalkooda runtii ma jiro. Guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub, shaqaalihii horta shaqaalaha bangigana runtii aad baan u hambalyaynayaa. Shaqadooda ay aada loogu ammaanay. Dee waxaan ka rajeynaa sidii oladii hore loo shaqeynayna saaxiibada cusubna loo shaqeeyaan, madaxda cusubna waan soo dhaweynayaa.
Iyaguna waxaa si wada jira halkani uga hadlay guddoomiyihii hore ee bangiga Maxamed Cabdi Ibraahim iyo agaasimihii hore ee bangiga Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaanay ku dheeraadeen waxqabadka bangiga iyo taariikhda ay leedahay shilinka Somaliland, muddadii kala duwaneed ee xilka hayeenna ay la soo mareen maraaxil kala duwan ilaa hadda uu marayo shilinka Somaliland in telefoonada gacanta la iskugu diro.
Howlihii faraha badnaa ee markaa aan kala wareegay, shayga ugu daran wuxuu ahaa horta sicir bararka ayuu ahaa. Guddoomiyaashii aan waxaan ahay guddoomiyihii lixaad ayaan ahaa, Calina waxa waa guddoomiyihii toddobaad. Shantaa guddoomiye igu horreeyeyba marka laga reebo Cabdilaahi iyo Cabdi Dirir, intooda badan lacagtay maamulayeen waxay u badnayd lacag ka talisa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley. Laakiinse Cabdi Dirir oo Burcaa gaadhsiiyey iyo Cabdilaahi oo isaguna in badan isku dayey in uu dhaafiyo, insha Allah maanta lacagti waxa ay ku dhaaftay meel walba ku gaadhay, electronic bay ku socotay. Taana muguusheeda waxaa le runtii shirkadihii isgaadhsiimaha ee runtii nagala shaqeeyey.
Qodobka koowaad ee suuro galay ee markii aanu xilka la wareegnay muddo 7 bilood ku hirgala wuxuu ahaa in shilinka Somaliland la gaadhsiiyo Burco iyo nawaaxigeeda oo laga bedelo giimbaarti. Sicir barar iyo qiimo dhaca shilinku way kala duwan yihiin. Qiimo dhaca shilinka Somaliland ku yimid ayaa u sabab ah inuu saameeyo dadkii dakhligoodu uu ahaa shilinka Somaliland oo dhammaantood u badan shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo dadka danyarta ah ee suuqa wax ku iibiya.
Guddoomiyaha cusub ee bangiga Cali Ibraahim Jaamac iyo agaasimaha cusub Axmed Xasan Carwo oo hadalka isku dabamaray waxa ay ka warameen sawireena humaaga mustaqbal iyo himilada ay rabaan in ay gaadhsiiyaan bangiga iyo waxa u qorshaysan oo ay ka mid tahay horumarinta shilinka Somaliland iyo la dagaalanka sixir bararka.
Marka inaynu hadaf keliya wada yeelano oo ah kor u qaadida dhaqaalaha dadweynaha. Dhaqaaluhu markuu kaco, waddan kasta cidda ugu macaashka badani waa baananka. Annaguna waxaynu kordhinaa waxa weeye dhaqaalaha inuu kaco. Marka ma kala leeyihiin dad ahdaaftoodu kala duwan tahay, laakiin waxaynu maraynaa laba dariiqaa laga yaabaa inaynu marayno. Dariiq meel keliyana waa hadafkeenu uu yahay. Haddii dariiqaasi inugu dheeraadana, khilaaf iyo waxay keenaysaa khasaare badan.
Haddana waxaan priority siina waxa weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejinno sicirkiisa oo uu noqdo hard currency-ga Somaliland oo laga maarmo dollarka iyo cumlada kale. Qodob kaleed waxa weeyaan inaanu xakamayno sicir bararka aafeeyey Somaliland. Labadaas challenge ayaa iminkana hor yaalla oo aanu doonayna inaanu saaro priority-ga. Habkii loo maamulayey aqoonteedii iyo tabaheediiba waanu naqaanaa oo khibradna waanu leenahay, aqoonna waanu leenahay. Wuxuun baanu u baahannahay garab nala qabta hawsha.
Iyaguna waxaa ka mid ahaa marti sharafta lagu maamuusay inay ka soo qayb galaan xafladani guddoomiyaha rugta ganacsiga, maamulkii hore ee bangiga iyo mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin bangiga ee shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo shirkadaha Dahabshiil Group iyo Telesom iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday xawaaladaha dalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa deeq gaadiida ku wareejiyey ciidamada booliska Somaliland, deeqdan oo ka timid dowladda Ingiriiska. Sidoo warka noogu faahfaahinayo weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa taliska ciidanka booliska Somaliland ku wareejiyey shantan gaari oo kala ahaa laba xaajiyadood iyo saddex qabaal oo loogu talagalay ciidanka ka hortaga rabshadaha ee booliska Somaliland. Munaasibadan koobneed oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa xubno ku hadlayey magaca dowladda Ingiriisku ay ku wareejiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland shantan gaadiid, halka wasiirkuna uu guddoonsiiyey gaadiidkaasi taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeya Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Xasan Cabdiraxmaan iyo Philip oo ku hadlayey magaca dowladda Ingiriiska ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan gaadiidka ah, tayadooda iyo in ay ugu talagaleen ciidanka ka hortaga rabshadaha ee booliska Somaliland.
Anagoo dowladda Ingiriiska matalayna, inaan gaari ku wareejino, baabuur ku wareejino dowladdeena Somaliland oo hoos yimaada xafiiska FCO. Waxaan doonayna inaan shantan baabuur aan idinku soo wareejino, labo xaajiyadood iyo saddex hardtop oo lagu talagalay public orderka. Baabuurtaas oo muddo fiican idiin socon doonta oo idin shaqayn doonta. Baabuurta haddaan xogtooda idin siino, sacaad wasiir, waxa weeye 2017 ayay shantaba yihiin.
Hand over the three public order vehicles and two vehicles for the Somaliland Counter-Terrorism Unit.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska deeqdan gaadiidka ay soo gaarsiiyeen ciidamada booliska Somaliland, isagoo sheegay taliyuhu inay dowladda boqortooyada Ingiriisku ay garab taagan yihiin mar walba booliska Somaliland.
Oo iyagoo horena gaadiid u keenay, sidaa uu Filib sheegay, headquarterkan iyagaa dhisay oo maalgeliyey. Waxaa kaloo dhowaan qorshaysan, haddii la yidhaha, sidaa uu sheegayo, inay dhisaan academy saraakiisha boliisku leeyahay, si dhaqsaa haddii la yidhaha loo bilaabi doono bilahan soo socda. Baabuurtani waxay kaga duwan yihiin saddex baabuur hore dowladda Ingiriisku ay ku caawisay ciidanka ka hortagga rabshadaha. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye dib baa dhisay loogu sameeyey si aan dhagaxu, waayo kuwii hore waayo arag laga qaatay, si aan dhagaxu aanu gaadhiga u gaadhin wuxuu yeelin oo uu safe u ahaado gaadhigu. Waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa caawimada ay siiyaan. Waxaana saaxiibkaa Philip ka codsanayaa, haddii aan la yidhaahdo, inay dee intaa ka kordhin doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina gaadiidkaasi furayaashoodii ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland.
Dowladda Ingiriiska macaawinadan gaadiidka ah ee ay ugu deeqday ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayada oo horeba dowladda Ingiriiska xafiiska FCO ee halkan jooga ay dhammaantood wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan ay leeyihiin, qayb weynna ay ka qaataan kaalmada iyo mucaawanada, maxaanku dhahdaayey, ciidanka biliiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay xukun gaadhaya 5 sano xadhiga ku rideen Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo Buur Madow loo yaqaano. Sida uu noogu faahfaahinayo warkan Maxamed Foosi.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qodobada loo cuskaday xukunka Boqor Cismaan Buurmadow oo maxkamadda gobolka oo ay ku xukuntay muddo 5 sano ah. Xukunkan ayaa imanaya kadib markii Boqor Cismaan uu ka qayb galay caleemasaar oday dhaqameed lagu caleemasaaraya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, halkaasi oo uu ka jeediyey hadallo lidi iyo been abuur ku ah oo uu ka sheegay qaranka iyo bulshada Somaliland iyo madaxweynaheeda.
Waxaa maanta abbaar 12-kii barhkii maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka xukunsane Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, kaasoo dacwadda maxkamadda soo galay 25-kii bishii afraad 2018-ka, eediisu timi horena ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland u qabteen. Boqorku wuxuu ku eedaysnaa markii hore qodobada 219 baargaraaf 2 oo ujeeddadiisu tahay in taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii afraad 2018-ka, isagoo sugan degmada Carmo ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, uu khudbad ka jeediyey uu ku dhaleecaynayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ku sugan xuduudda hore ee jiidda hore ee Tukaraq, kuwaasuu leeyahay looma baahna inay ku sugnaadaan xuduudda ee waxaa habboon islamarkaana Muusaha cusub aan ugu baaqaynaa inuu ciidanka dib ula baxo. Eedda koowaad taasay ahayd. Eedda labaad waxay ahayd qodobka 328, taasoo ahayd inuu been ka sheegay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan, iyadoo marka horeba lala ciirciirayo oo loo taaglayay sida loo dhegeysan la eediisan isku raran, ayuu qodob saddexaad meeshii ka dhaliyey, isagoo si jees jeesa oo kibir ka muuqdo, maadaamuu damaanad ku maqnaa, u hadlaya oo yidhi laamaha cadaaladda iyo garsoorkuba wax cadaalada ma qaadayaan, isla markaana waxaad jeebadda ku sidataa Xukun laguu soo qoray. Markii aan weydiiyey cidda ii soo qortayna, uu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu og yahay xukunka inaan jeebadda ku sito. Marka waxay noqotay in xafiiska xeerlaalinta oo markaa diyaar ahaa ay maxkamadda ku amarto inay isna qodobkaa ugu daraan eedda. Markaa waxaa loogu daray qodobka 270 oo ah aflagaada qaawan uu ku sameeyey garsoorka. Maxkamaddu waxay ku xukuntay markaa 5 sano xadhig ciqaabeeda oo looga soo qaaday 2 sano qodobka 270 iyo qodobka 219 oo isna looga soo qaaday 2 sano, iyo qodobkaa uu been abuurka cad ka sameeyey shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta madax dhaqameedka iyo salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay meeshaa inaan tago waa laga fasaxay.
Gabagabadiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex mar wax laga weydiiyey in aanu boqorku lahayn qareen u dooda ayaa waxa uu yidhi:
Qareenna dufaaca may joogin aragtida odhanaysa marka hore wayna xeer ku doodade, ilaan xeer baa meesha dhexdeeda lagaga doodaya. Waxa weeye markii maxkamadda lasoo garo ee la furay, intaanu qareenba ka hadal, markuu cay aflagaada la hor istaagay maxkamaddii, xeerkaa noo ogol inaan sarjooga lagu xukumaba. Ummaddana dhex baanu nahay, dacwada isaga kuwiisa ka culusna maalin walba waanu gallaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo ku tegay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay laamaha kastamka iyo goobaha cashuuraha ee dekedda, siduu warka noogu faahfaahinayo weriye Cabdisalaan Xariir.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaha xubno kale oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo maanta booqasho howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulamo iyo shir la yeeshay shaqaalaha laamaha maaliyadda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, sida kasamka iyo cashuuraha beriga. Ugu horeyna shir uu la yeeshay wasiirku shaqaalaha iyo maamulka kasamka magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa wasiirka warbixin ku siiyey maamulaha kasamka magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka ayaa sidoo kalena shaqaalaha iyo maamulka waxa uga warramayey ujeedada safarkiisa, waxaana u soo jeeday inay la yimaadaan dadaal iyo dardargelin howleed si loo daboolo miisaaniyadda 2018 oo in badan ka badan tii sanadkii hore.
Wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee kastamka Berbera xiriirka la leeyahay waxay ka kooban yihiin shan qaybood: dekedda oo Berbera, DP World, booliska oo ganacsatada, wasaaradda ganacsiga oo xafiis ku leh, iyo quality controlka ama tayada oo iyaguna xafiis ku leh.
Waxaa laga rabaa shaqaalaha kastamka Berbera nooc kasta oo wada shaqayn ah hay-adaha ay la leeyihiin inay kobciyaan. Maaha hay-adaha aa wada shaqaysaan inaad daba socotaan, ee waa ina aydun ka horeysaan. Isbedello badan baa iman doona, isbeddeladaa iman doona waa inaad sideeda uga qayb qaadataan. Isbeddel marka la yidhaha wuu dhib badan yahay oo waynu ognahay, dadkeenuna way ku adag tahay inay la qabsadaan, balse inuu isbeddel yimaado uu dhaco waa qasab, haddii kale ma noolaan karaynaba. Sidan si ka duwan inay u noolaanno ayaa waajib qaran ah. Waxaa laynaga rabaa, maadaama wasaaradda maaliyaddu ay tahay wadnaha wasaaradaha qaranka oo la rabo wasaarad walba inay halkeeda ku waraabiso, kow dakhli oo qura horta kama shaqayno, laakiin dakhligu waa mudnaanteenna koowaad. Amnigaynu ka shaqaynaa. Waxaa la rabaa dhammaan badeecadaha soo gelaya nooc kasta oo dadka iyo dalkaba waxyeelaya hay-adaha shuqulka ku leh inaad la socodsiisaan.
Wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyaddu waxa uu sidoo kalena u booqday xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera oo uu kala kulmay maamulka iyo shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee magaalada Berbera. Sidoo kale wasiirka iyo xubnaha la socday intii ay joogeen magaalada Berbera waxa ay booqashadooda ku soo mareen haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo weliba laanta ilaalada cashuuraha ee turbataariyada ee magaalada Berbera. Jiray safarkooda ay kulan la yeesheen madaxda sarsare ee sharikadda DP World ee ka howlgashay dekeda Berbera, iyagoo ka wada hadlay howlaha ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kasabka iyo sharikadaasi DP World, iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya ayay tahay markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda maaliyadda uu safar shaqo ku yimaado magaalada Berbera tan iyo intii wasiirka loo magacaabay xilka wasiirnimo. Salaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo beryahanba howlo shaqo ku joogay gobolada bariga ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xarumaha caafimaadka ee magaalada Caynaba, sida uu noo faahfaahinayo weriye Jaamac Boodacadde.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa maanta kormeer shaqo ku yimi magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirka ayaa waxa uu kormeerkiisa ku soo maray xarumaha caafimaadka gobolkani oo uu ka mid yahay cusbitaalka guud ee magaalada Caynabo, halkaas ay gacanta ku haysto hay'adda JED, iyo sidoo kale MCH ka weyn ee magaalada Caynaba. Wasiirka ayaa halkaasi waxauu midmid u galay hoolaalka iyo wararka kala duwan ay ku sugan yihiin dadka bukaanjiifka, isagoo sidoo kalena warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ku howlan howlaha dhanka caafimaadka gobolka. Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu kulan gaara la yeeshay guud ahaanba bahweynta caafimaadka gobolka Saraar, iyadoo halkaasina ay warbixin guud ku siiyeen barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi, suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Muuse Suudi iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo booqato gobolka, sababtoo ah gobol ahaan baahi badan baanu dareemaynay. Waxaa ka mid ah gobolkani waa 300 kilomitr buu isku jiraa, aad buu kala fogyahay min Ceegaag ilaa Ceelal meesha la yidhaaho. Intaba anigu intaan joogo waan soo maro, waan tegey. Runtii baahi badan baa ka muuqata oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa jira MCHyo dadweynuhu dhisteen oo aan shaqaalana lahayn, dawana oolin, iska xidhan. Degmada Ceelaloo kalean kusoo aragnay. Waxaa kaloo jira dhulka intaa isku kala jira saddexdan laamida unbaa halkan waa Helbos, tan waa MCH, tan kalena waa MCH. Intaasaa gobolka u ah xarumo caafimaad oo lagu hagaago.
Barakaatu. Sacaadatul wasiir, kusoo dhawow xafiiska gobol, xafiiska agaasimaha. Haddaan kaa siiyo brief yaro gooban cisbitaalka, waxaa la dhisay Abril 2016-ka. Markii xadhigga laga jaray waxaa la wareegtay hay-adda GED oo gacanta ku haysa. Shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeyaan 53 shaqaale ah, 53 shaqaale ah. Laba dhakhtar baa jooga iyo 14 auxiliary ah iyo 11 nursing ah. Caqabadaha ugu badan ee hortaagan waxa weeyaan haddii maanta halkan gaari ku dhaco, shil ka dhaco, qof ku dhinto, ma laha cisbitaalku meel meyd oo la dhigo.
Gobolku aad buu u ballaaran yahay, gobolka Saraar la yidhaahdaa. Waxaa ka shaqeeya 7 mobile team baa ka shaqeeya gobolka. Adeega caafimaad ee ka shaqeeya waa caynkaa weeye. Wax dawaa cid siisaa ma jirto, doctore, wasiir, wax dawaa cid u keentaa ma jirto. Shantaa health postna waxay ku shaqeeyaan wax dawaa ma bixiyaan. Waxay bixiyaan feedingka la keeno ee ay keento bisha cas ay keento, sida raashinka oo kale. Waxaa kale ka shaqeeya wax health facility iminka cisbitaalkan oo kale waa kow. Markaa baahiyo fara badan ayaa gobolka ka jira. Xanaanooyinka waxaa ka jira xanaanada Oog iyo xanaanadan Caynaba oo kale. Labada xanaano ayaa wax functiona noo shaqeeya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a la taliyaha madaxweyne ee arrimaha bulshada oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa kormeer ku tegey xarunta ciidanka debdemiska ee Somaliland, sida uu warka noogu faahfaahinayo weriye Xasan Maxamed Muuse.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ah xoghayaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay kormeer ku tageen xarunta demdemiska, xarunta ciidanka demdemiska ee caasimadda Hargeysa. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu waxa ay salka ku haysay sidii ay ugu korgeli lahayn hanaanka kala duwan ee u shaqeeyeen ciidanka demdemiska Somaliland iyo sidoo kale kaalinta ay qaranka ugu jiraan. Sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay hanaanka ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee ay u xilsaaran yihiin.
Inaanay lahayn qasab waxa weyn markaa inaan booyad helno gaarigan dabka daminaya, gaari daba carar galaan qoraala iyo itixaan practicala. Itixaanka markaanu qaadino annaga guddideeda, hay'ada shaqaalaha, meeyarka, barasaabka, intuba halkaas wada fadhiyaan. Waxaanu dhignaa IT baanu dhignaa, waxaanu dhignaa maxaa cilmigii ciidamada oo waxaa noo jooga saraakiil baa noo joogta. Marka dadku yaana moodin inaan dab daba cararnay, intaasoo cilmina waanu dhignaa.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, xoghayaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa soo jeediyey inay daruuri tahay in gobolada aan laga hirgelin xarumaha demdemiska laga hirgeliyo sida ugu dhaqsaha badan.
Waxa weeyaan waxaa maqan Saaxil iyo Laascaanood iyo Cerigaabo. Intaana in ay hawshani ka fusho waa hawl u muhiima danta qaranka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Cali, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in shaqada ay u hayaan ciidanka demdemiska Somaliland ummadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid mahuraan ah.
Laakiin waxaan la socday door intii roobabkani da'een, guryo gubtay, Dadkii laga samata bixiyey, intaba runtii waan aad baan ula socday, aad bay ii soo jiidatay.
Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer uga waramay ahmiyadda ay ciidanka demdemiska u leeyihiin qaranka Somalilan, isagoo bulshada u soo jeediyey inay ku garabsiiyaan howlgudashadooda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Nafihiina halis gala oo ciidamadu halis ku galaan, oo qofku waa qof khasaare u bareeraya, qofka dabdamis ka shaqaynaya. Runtii aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin. Runtii dadweynaha waxaanu leenahay inuu meel uga soo wada jeesano inta yaree dhibaatada iyo xumaanta wadda loo geysto oo la saaro si ay looga badbaado. Runtii waa nasiib darro, waxaad burburinaysaan waa hantideennii shacabka cashuurtiisa laga qaaday. Runtii dadweynaha waxaanu leenahay inuu meel uga soo wada jeesano inta yaree dhibaatada iyo xumaanta wadda.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey wakhtiga rasmiga ee la bilaabayo imtixaanka shahaadiga ee dalka, sida uu noo faahfaahinayo Jacfar Axmed Bede.
Shirkan jaraa'id oo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax uu ku qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxaa ku shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono imtixaanaadka shahaadiga qaranka uu ku tilmaamay bisha Juun ee soo socota aakhirkeeda. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha qishka iyo wasaaraddu halkii ay ka saanba qaadi doonto la dagaalanka qishka, iyo in mar dambe aanay dhici doonin in ardayda imtixaanka ku guuldaraysa ta la siiyo fursad kale oo imtixaanka dib looga qaado.
Iminka afartaa sane dugsiga sare waxa keliya lagu imtixaamaya, afartii sane xataa kuma imtixaamayno, 2 sanaa lagu imtixaamaya. Waxaynu ku imtixaamaynaa sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraad. Waa labadaa sane manhajka cusub aynu gacanta ku haynay. Labadii sano waa la kofargarayn karaa. Ardaydii wixii ka horreeyey 2010, ardaydii inoo soo bixi jirtay runtii waxay ahaayeen arday taf ah oo ardayda waxay labuun bay ahaayeen: arday wax yaqaana oo si fiican ku gudba iyo arday dhaca oo grade hoose ku baxay. Iminka waxay nagu soo baxay laba kala garan maayo, ardaygii xariifka ahaa iyo kii aan waxba kala garanayn, waayo aaladan baa la wada isticmaalaya, kii xariifka ahaa iyo kii aan liitay een waxba, kii soo booday ee isagoo form 1 form 4 ku fadhiistay iyo kii 12-ka sano kusoo rafaadayey. Aaladan waana cadaalad darro. Awal ardaygu wuxuu ka warwari jiray imtixaanka, markuu imtixaan ka warwarana runtii uu dadaal badan buu samayn jiray, uu muujin jiray. Ardaygii in yaroo dee Ilaahay u naxariistay mooyiye, ardaydeenii waxay ku mashquulsan yihiin intii imtixaan iyo buug ay akhriyi lahayn ilaa bareeri geli lahayn, waxay ku mashquulsan yihiin mobile mataqaanaa weyn oo smartphone 4G balaayo internet, sidii waxaa lagu heli lahaa hadhowna imtixaankii loogu jiidgarayn lahaa. Qayb baan markaa waalidka arrintaa ka siinayaa. Waalidku waxa weeye inankii intii kaleo dhan haddaynu xukumi kari weynay 5ta maalmood ee imtixaanka aynu ka qaadayno, waxaan jeclaan lahaa inaad waalid weliba ku dadaalo inuu moobilka ka reebo. Waa ka halkaa noo yaal kitaab Qur'aan. Shay kastoo xafiiska imtixaanaadka la qabanayo, xataa aniga iga bilow, anaa iska bilaaba, shay kastoo imtixaanka loo qabanaya kaasaanu ku dhaaranaa. Ku talagalka iyagu saan maca wasiirka wasaaradda waxbarashada isku ogna waxa weeye dhammaadka dabayaaqada bisha Juun inuu imtixaanku noqdo, hadduu Ilaahay dhaa, dalka oo dhan ka dhaco maalin keliya, saacad keliya. Saasay balantu tahay hadduu Ilahay dhaa.
Geesta kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxaa kale uu ka hadlay imtixaanaadka naqliga ah oo wareegta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ka soo saartay, taasi oo ku saxnaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina qeexaysa wakhtiga la qaadi doono imtixaanada naqliga ah, gaar ahaan gobolada xeebaha iyo gobolada kale ee Somalilan. Gudaanaadkana natiijada imtixaanaadkaasi lagu soo xareyn doono wasaaradda waxbarashada iyo sayniska 1da bisha Julaay.
Imtixaanka naqligii wuxuu bilaabmayaa, waa sana dugsiyeedkan baan ka hadlaynaa, masalan dugsiyada xeebaha ku yaalla oo kale wuxuu imtixaankoogu bilaabmi doonaa, waa dugsiyada xeebaha, May 5teeda, bisha May 5teedu bilaabmaya. Dugsiyada kale ee dalka wuxuu imtixaankoogii bilaabmi doonaa, hadduu Ilaahayno, May 22-keeda. Wareegtada waxaa lagu dhaqan gelinayaa inay xeebuhuna bilaabayaan imtixaanka 5ta bisha May, kuwa kalena ay bilaabi doonaan 22-ka.
Maayeer ku-xigeenka degmada Sheekh ayaa waxa uu ka qayb galay tababar loo soo xidhayay ganacsatada yaryar oo ka dhacay magaalada Sheekh, siduu warka noogu faahfaahinayo weliye Faysal Aadan.
Tababarkan soo qaban qaabisay hay-adda Candlelight, isla markaana loo qabtay qaar ka mid ah ururada ganacsatada yaryar ee ka howlgala degmada Sheekh, waxaana tababarkani socday muddo 2 cisho ah. Tababarkan ayaa waxaa lagu tababarayey sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen Maalgelin ay hay'adda Candlelight u samaysay ururada haweenka ganacsatada kala duwan ee degmada Sheekh, halka ay qaar ka mid ah u iibisay dawaaro, islamarkaana lagu tababaray sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dawaarkaasi, kuwo kalena la siin doono lacag maalgelina oo ay ku abuuran doonaan ganacsi. Waxaana xidhitaankii munaasabadani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Hodan Ibraahim Cismaan oo ah ku-xigeenka madaxa hay'adda Candlelight ee gobolka Saaxil.
Ujeedada laga leeyahay barnaamijkan waxa weeyaan hortimaha markii koowaad ee aanu qabano mashaariic horumareed. Muddo 6 sana ayaanu ka shaqeynaynay degmada Sheekh. Waxyaabahaan ka hirgelino waxaa kamid ah oonu horumarino deegaanka oo u badan meelaha tuulooyinka aanu ka sameyno ceelal iyo maxaa la dhahdaa saandaamiyo. Waxaa kaloon xagga waxbarashada ka sameynaa literacy baa noo furan lix degmo oo aanu ka shaqeyno. Xagga caafimaadka iyagana waad ogtihiinoo dee intaasoo training iyo intaasoo tababar iyo wacyigelineed oo kala duwan ayaanu ka qabanay oon trainingkoogii siinay. Iminkana kana waxa weeyaan small business group inaan sameyno oo dumarka awoodooda dhaqaale ay yarayd ee marka hore haystay meherado yaryar in kor loogu qaado, lacag deyna la siiyo, lacagtaa deyntaahoo maxaa la dhahdaayey iyaga loogu talagalay soona celin doonaan, iyaga dhexdooda isku soo celin doonaan.
Waxaa sidoo kale iyana halkaa hadal ka soo jeedisay xubin ka mida ka qayb qaatayaasha tababarkaasi.
Annagu waxaanu nahay ururo yaryar oo ganacsi oo imika kor loo qaadayo aqoontooda lana kobcinayo. Maalgelintaa lana siiyey, insha Allahu waanu kasoo bixi doonaa, aqoon korna dhaqaalahayaguna kor bay u qaadi doontaa.
Xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar oo ugu dambeyntii halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka ah ee Tawakal, horta xeerkiini dee xeer baa samaysatay, xeerkina waa kan oo xeer baa idin yaala. Ganacsataduna had iyo jeer waxay ku wanaagsan tahay dee inay iskaashato. Iminka marka lacag laydin amaahiyo ee lacag laydiin dhiibo aydaan lahayn ee la yidhaaho ganacsigiina ku kobciya, ma aha dee lacagta waxa weeye inay idinka yaacdo, waa in guddidu maamusho.
Hadday beere noqoto, hadday dhaqaale ka noqoto, hadday dhalinyarada noqoto, STM-ka hadday noqoto, meelo badan tuulaanay gaadhina ma jirto. Hadda laguma hadlo. Waa laba haydood bayna la degano, iyada iyo qolada la yidhaahdo BY la odhan jiray. Sharcina waa leediin, sharci baa dhigateen. Alkabkaa waxaynu ugu talagalnay inaynu haddii la yidhahdo dhaqaalihiina uu ka muuqan doona, insha Allah ka muuqan doona.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata dugsiga dawliga ee Naasa Hablood ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kadib marka ay kaalinta koowaad ka galeen tartan aqooneed u socday ardayda dugsiyada ee bariga magaalada Hargeysa. Sida uu noo faahfaahinayo weriye Saleebaan Haybe Laambad.
Iyadoo dhowaan lasoo gebagabeeyey tartan aqooneed dhex maray dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxaa ku guulaystay tartan aqooneedkaasi dugsiga hoose dhexe Naasa Hablood. Haddaba munaasabad ballaaran lagu dhiirigelinayay ardaydii dadaalka iyo weliba kartida muujisay ee kaalinta koowaad ka gashay ee dugsiga Naasa Hablood ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Naasa Hablood, Maxamuud Jaamac Amaan, waxaanu ku hambaliyey ardayda guusha ay gaadheen.
Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa ardaydii ka qayb gashay tartanka iskuullada bari. Aad iyo aad maskaxdayda ayay ku jirayaan ilaa weligeedba, ilaa weligeedba. Way mahadsan yihiin, waxbay tuseen iskuullada kale, wax tuseen iskuulka magaciisii kor bay u qaadeen. Kuwa kale halkaa fadhiya ee iyagu aan nasiibka u helin inay ka qayb galaan, iyaguna waa inay ku daydaan oo sidaasoo kale noqdaan haddii beritoole loo baahdo.
Sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta waxa ka bara dugsiga Naasa Hablood ee caasimadda Hargeysa ayaa iyana halkaasi ka hadlay. Ugu dambayntiina madaxa kormeerka ee bariga Maroodijeex, Maxamed Faarax Askar, ayaa isna waxa uu ka warramay kaalinta horumarineed ee uu gaadhay dugsiga Naasa Hablood.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda dugsiga Naasa Hablood dhigata guud ahaanba. Marka koowaad waan u mahadnaqayaa. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan bilan ka soo qayb galo, waayo xafladdan oo loo samaynayo sida aan la socdo Ardaydii guusha soo hoysay tartankii ay la galeen dugsiyada qaybta bari ee gobolka Maroodijeex.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay shirkadda Hema Books ka furatay xarunta magaalada Burco, sida warka noogu faahfaahinayo weriye Maxamed Ibraahim.
Maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo madaxda shirkadda daabacaadda bugaagta Hema Books ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun weyn oo shirkadda daabacaadda bugaagta Hema Books ay ka hirgelisay magaalada Burco. Xaruntani weyn ee shirkadda Hema Books ka furtay magaalada Burco ayaa ah goob ay yaalaan guud ahaanba manhajka waxbarasho ee dalka. Ugu horeynba waxaa sharaxaad ka bixiyey xaruntani cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda Hema Books, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Shirkadda Hema Books waxa weeyaan shirkad la aasaasay sanadii 2009-kii. Waxaa dhidibada u qotomiyey oo taagay ama aasaasay hantiilayaal ama ganacsato reer Somaliland ah. Run ahaantii waxa ay ka shaqaysaa dhammaan agabka waxbarasho, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid maadiya labadaba. Waxay u taagan tahay haqabtirka bulshada. Waxaa kaloo runtii sharikaddu ay runtii si weyn uga howlgashay una hirgelisay manhajkii dowladda guud ahaanba, oo aynu helayno waddanka o dhan, aynu ka helayno waddanka Somaliland o dhan aynu ka helayno from grade 1 ama fasalka koowaad ilaa iyo ka 12aad ama form 4, oo maanta aan loo baahnayn buug meel kale lagu soo qoro ama buug ka baxsan manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada.
Haddaanu nahay waxbarashada, farxad weyn bay noo tahay in maanta ay halkan ka furanto branch waxbarashadii hirgelinaya. Shirkadaasaanu aada uga mahad celinayno inay fududaysay manhajkii dalka oo muddo lagu taamayey sidii uu ku hirgeli lahaa, ay fulisay, haqabtirtay, meel walba gaadhsiisay manhajkii dalka. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida xagar la'aanta ah ee ay hawshaa u fuliyeen.
Waxaa leena Ilaahay idin barakeeyo. Baahi weyn baana u qabtay degmada Burco iyo gobolka Togdheerba in laga furo, maxay ahayd, xafiiskan ama branchka labaad. Waanu soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan. Halkan waa halkii aqoonta laga asaasay, waa inaynu wax akrinaa. Halkaa maanta waxaa yaalla markaad ka timaado wax kale dalkan ciddii taariikhda ku lahayd ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay oo wax weyna gobolka kusoo kordhiseen. Waana ballan qaadaynaa inaanu, maxay ahayde, idinla qaban doono.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xaruntani cusub ee shirkadda daabacadda bugaagta Hema Books ay ka hirgelisay magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.